Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal saaxiibayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka. Ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha ku xiran halkan si aad uga mid noqoto daawadayaasha halkan wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka ka qaata. Waxyaabaha daawa doontaanu barnaamijkan aanu ku falanqeyn doono waxaa ka mid noqon doona: yaa hogaaminaya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, macawisleyda mise militariga? Doodan ayaa soo laalaabatay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo ku gadaaman arrintan oo aanu barnaamijkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono, iyo kaalmaha sida loo kala leeyahay iyo awooduhu habeynta macawisleyda iyo cabsida dagaal qabiil inuu ka dhasho hubeyntaasi, iyana dood taagan ayay tahay. Waxaanu eegi doonaa xogo iyo dhacdo arrintaa ku gadaaman aanu barnaamijkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono. Sidoo kale waxyaabaha daawa doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono daawade waxaa ka mid noqon doona oo aanu halkan idinkugu soo gudbin doonaa qorshaha dagaalkaasi ururkaasi Al-Shabaab lagu wajahaya kadib xaalku halkee ayuu aadi doonaa, iyana barnaamijka ayaan kusoo gudbin doonaa kuna falanqeyn doonaa. Soo dhawow, ka mid noqo daawadayaasha ku xiran halkan si aad uga mid noqoto saaxiibada iyo asxaabta sida tooska halkan wararka, warbixinada, dhacdooyinka uga qaata. Aynu ku bilowno macawisleyda iyo militariga. Yaa hogaaminaya dagaalka ka dhanka ururkaasi Al-Shabaab? Waxaa sii fidaya dagaalka ay maleeshiyaadka deegaanka ee is abaabulay qeybtana ka yihiin ee ka dhanka ururkaasi Al-Shabaab. Dagaalku wuxuu si weyn usoo ifbaxay wixii ka dambeeyey markii ay dowladda cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhawaaqday inay shaqadeedii ugu horeysay ka dhigayso sidii loo soo afjari lahaa kooxaha hubaysan. Inta badan waa kooxda hubaysane. Inta badan deegaanada dowlad goboleedyada ayaa si isku mid ah uga socda ololaha oo u muuqdo mid weji cusub leh. Ma jiraan warar madax bannaan oo xaqiijinaya inta uu leegyahay khasaaraha ilaa hadda ka dhashay dagaalka furimaha badan leh. Mas-uuliyiinta dowladda iyo xildhibaano ayaa ku jira dadka tegaya jidda hore ee meelaha uu dagaalku ka socdo, iyagoo sheegaya inay dhiirigelinayaan ciidanku. Hubeynta macawisleyda iyo cabsida dagaalka qabaa'il. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka ay wadaan macawisleydu, waxaa soo ifbaxday walaaca laga qabo natiijada imaan karta dagaalka kadib. Dadka qaarna waxay dowladda ku eedeeyeen in ay si aan kala fiirsi lahayn u hubeynayso maleeshiyaadka qabaa'ilka. Abuukar Armaan oo ah ergeyga hore ee Soomaaliya u fadhin jiray Washington, ana qoraa iyo falanqeeye oo ka soo qaybgalay doodda Twitter Space-ka ahaa ee BBC-du qabatay, ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah, waxaana uu sheegay in gebi ahaanba uu kasoo horjeestay in dowladdu ay garab siiso macawisleyda. Dowlad marna ma aha inay hubayso ama taageerto qolo aan markaasi lala xisaabtami karin, sida caloosha dushaqaystayaasha ama macawisleyda, sababtoo ah macawisleyda cid ay hoos yimaadaan ma jirto iyo cid ay ka amar qaataan. Waa dad markii hore is-abaabulay oo dhibka markii uu ka bata qoryo qaatay. Xaq ayayna u leeyihiin 100% inay iska dhiciyaan cadow kasta oo ku yimaada, mid gudaha ah iyo mid dibadda ah. Waxa uu welwel ka muujiyey wax lagu sameyn karo hubka uu sheegay inuu gelaya gacanta shacabka. Haba tirtirin Al-Shabaab, dhib ma lahae dhammaanteen waa haba tirtiraan Al-Shabaab, dhib ma lahe dhammaanteen waa ku farxaynaa. Hadhow maxay markaasi qoryahaasi ku sameyn doonaan? Ma isla qabiilkii ayay u adeegsan doonaan iyadoo aanba la gaarin qabaa'ilka kale? Qabaa'ilada dhexdooda ma iska adeegsan doonaan? Yaa lala xisaabtamayaa, ayuu isweydiiyey qabiirkaasi isagu hadlayay. Xuseen Macalin Maxamuud oo ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya oo isaguna dooda ka qaybgalayay ayaa meesha ka saaray hubka ay adeegsanayso dowladda federaalka ee Soomaaliya uu markaasi yahay mid iyadu markaasi doodaasi. Waxaana uu sheegay in kooxaha macawisleyda uu yahay mid qaab isbarbaryaac ah oo hadba wixii ay doonaan ay sameyn karaan. Dagaalku wuxuu ku tilmaamay inuu yahay mid ay hogaaminayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wuxuu beeniyey inay jiraan macawisley leh hoggaan iyo talis ciidan oo ka madax bannaan ciidamada dowladda oo iskood duulaan u qaadi kara. Ma jirto meelay ka dhacday oo ay iyaga gaadmo ama markaasi keligood duuleen. Way dhici kartaa meel gaadmo ah oo koox yar oo meel socotay ay isku dhacaan.
Laakiin marka laga hadlayo dagaalkan waxaa hogaaminaya ciidamada xoogga, waana dagaal qorshe ku socda, ayuu yidhi Xuseen Macalin. Wuxuu dadka deegaanka is abaabulay ku ammaanay inay faa'iidooyin gaar ah u leeyihiin dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Arrimaha uu sida gaarka u xusay waxaa ku jira inay yihiin dad deegaan ah oo dhulka si wanaagsan u yaqaana, lagana heli karo xog sirdoon maadaama iyaga dhulka la joogaan Al-Shabaab. Mar wax laga weydiiyey walaaca ku saabsan in hubka iyaga ama markaasi gelaya gacanta shacabka uu dhibaato horseedi karo, wuxuu ku jawaabay in dowladda Soomaaliya aysan wax huba siin kooxaha macwiisleyda ah, laakiin wuxuu qiray inay jirto rasaas la siiyo kooxahaasi xilliyada ay dagaalka galayaan. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha ayaanan wax ka weydiinay ama markaasi ka hadlay cabsida ku saabsan in qabaa'ilku dhexdoodu ay dagaalamaan mar lasoo afjaro dagaalka Twitter Space inta lagu jiray, waxaanuu ku jawaabay: ilaa iyo hadda dagaalada meelaha ay ka dhacayeen cid cid ku xadgudubtay ma jirin. Weliba annaga macluumaadkaan helayno waxay tahay qabaa'ilku dhulkan ay hadda howshu ka socoto qabaa'il is-yaqaana oo ay dhici karto markii xadgudub meel markaasi geli karto inay xiriir markaasi u soo sameeyaan oo ay leeyihiin qoladaas kale waxaan u baahannahay inay nala howlgasho, keligeen howlahan ma wadi karno. Xuseen wuxuu intaa ku daray in istaraatiijiyadda dowladdu ay tahay in uusan dhicin dagaal uusan hogaaminaynin militariga Soomaaliya. Wuxuu sheegay inay jiraan qabaa'il is abaabulay oo ku sugan inta u dhexaysa gobollada Mudug iyo Galgaduud, balse aan ilaa hadda tallaabo qaadin, taasoo ay ugu wacan tahay militarigii hogaamin lahaa oo aan weli fursad u helin qaabkii uu dagaalkaasi u dhici lahaa. Dabcan qabiil uu markaasi Al-Shabaab u soo weeraray oo iska caabin sameeyey way dhici karaysaa oo taasi waa difaac, laakiin dhulalka la xureynayo iyo Shabaabka la baacsanayo waa qidad iyo istaraatiijiya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ah iyo ciidan kale oo dowlad goboleedyada ka howlgala ee daraawiishta la yidhaahdo ay ku wada jiraan ayaa dagaalka hogaaminaya, ayuu yidhi Xuseen Macalin. Dagaalka hadda socda waxaa iska markaasi kaashanaya dadka deegaanka, militariga Soomaaliya, ciidanka dowlad goboleedyada iyo kuwa ATMIS iyo Mareykanka, sida uu xaqiijiyay la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya. Xilli kol sii horeysay wasiirka amni waa markaasi arrimaha gudaha uu sheegay in Tarkigana uu qeyb uu ka yahay. Haddaba dagaalkan kadib qorshuhu muxuu yahay? Xuseen Macalin Maxamuud oo ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay qorshaha u yaalla dowladda ay ku wajahayso dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, isagoo dhanka kalena sharaxay tallaabada xigi doonta marka lala wareego deegaan laga saaray ururkaasi Al-Shabaab. Wuxuu faahfaahiyey qorshaha xiga qabashada ama markii deegaan lala wareego waxay ka damacsan tahay dowladdu. Dabcan waxaa jiray barnaamij la yidhaahdo xasilin oo siyaabo badan mashruuc ugu ekaaday, laakiin nuxurkiisu uu ahaa nuxur fiican oo hadda dib u eegis dhammaystiran lagu sameynayo oo dib looga dhigayo mashruuc oo ah in isla markiiba ay meesha ka soo muuqato amaba ku soo noqoto nolol caadi ah, dadka deegaankuna ay lahaanshiyo dareemaan oo iyagu markiiba go'aanka deegaankaasi ay qayb ka noqdaan, nolol caadi ah oo baahiyihii adeegyadii leh oo deg deg ahna u helaan. Ha yeeshee Abuukar Aymaan ayaa doodaasi markaasi dood ka qaba qodobka ku saabsan istaraatiijiyadda uu ka hadlay la taliyaha madaxweynaha. Xaqiiqadu waxay ku tusinaysaa istaraatiijiyad inaysan jirin, sababtuna waan kuu sheegayaa. Ma waxaa muhiim ah in aan hadda meelo fog oo miyi ah ka eryanno Shabaab, mise inaan ka xoreyno oo aan la sii hayn karaynin, mise 3da milyan meesha ay ku nooshahay oo Xamar la yidhaahdo in Shabaab laga eryado? Ma cadda in maleeshiyada qabaa'ilka qaybta ka ah dagaalka looga soo horjeedo Al-Shabaab ay marka dambe ku biiri doonaan ciidanka xoogga dalka, in markaasi la bilaabi doono mashruuc kale oo hubka dhigis ah. Balse su-aasha ugu weyn waxa ay weli ka taagan tahay waqtiga uu qaadan karo dagaalka ujeedadiisu tahay in looga adkaado Al-Shabaab oo dhowr iyo toban sano dagaal kula jirtay dowladda federaalka ah iyo ciidamada ajaaniibta ah